Hello friends, welcome back. Maantana halkan wax kasii wada doona seasonkii noo socda, magaciisuna ahaa It's Okay Not to Be Okay. Seasonkan waxaa jirta afar xalqo hore uga sameeya. Haddaa soo daawan, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan shanaad. Insha Allah waana xalqadan ugu dambeyso. Haddaba xalqadan ugu dambeystaan gudagalin isku channelka subscribe na ku saarin, sidoo kale videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadan shanaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaanta xalqadan afraad. Santee walaalkiisa wariyada sidaasta ugu dhol cadeynaya isagoo la yaabaya. Habeenkaas tana si sir ayuu sawir uga sameynaya isaga. Maalinta xigta ayaan arkaynaa Kanten intuu soo wicin Sante, isaga ayaa wacaya. Xaaladiisa ay weydiinaya, sidoo kalena waxa uu weydiinaya inuu wax cunayin kale. Kanten midaasta xoogaa uu la yaabaya, maxaa mar walba isaga ayaa wici jira walaalkiisa, maadaama ilaa aad waxba cunin walaalkiis meel ayuu ku balminaya. Labadooda waa wada cunaya, sidoo kaletana isaga cuntada ayuu u badinayaa. Santen isaga ayaa bixinaya lacagta muqaayadda, sidoo kaletana Kante ayuu lacag siinaya, wuxuuna leeyahay walaalka weyn waxaa loo baahan walaalka yar inuu lacag siiyo. Kantena xoogaa emotion ayuu galaya isaga, maxaa yeelay isaga walaalkiisa ka weyn weligiis saanoo kale muuse u dhaqmin. Mar walbana wuxuu rajin jiray walaalkiisa ka weyn saanoo kale inuu ula dhaqmo. Muuna dabagal ayuu ku haysan, waxay leedahay anin tarkiga lacagtiga bixi. Sante wuxuu leeyahay adiga waxba kaama bixinaa, lacagteeda aniga iska leh. Muuna waxay leedahay lacagtan keliya ma, xitaa waxaan u baahan lacagta walaalkaaga siisoo kale. Sante isaga ma dhegeysana, waa uu soo baxaya. Muuna kama daba haray, isagana way ka daba imaanaysaa. Waxay ku leedahay aniga xitaa rajahay ahay, sidoo kaletana agoon ayahay. Walaalkaaga siduu waarid u haysanin oo kaleta ayaan u haysan, siduu ugu baahan yahay walaalka weyn oo kaleta ayaan ugu baahanahay. Haddaba maxay tahay sababta walaalka iga jeclaanaysa? Sante isaga ma jawaaba, waa uu soconaya, walaalkiisa ayuu naga daba ma u dhahaya. Saaxiibadiina Muuna waa u taqaana, ayadana waa ka daba qaylinaysa, waxay leedahay aniga walaal iga weyn ayaan u baahanahay. Sante waxa uu leeyahay labadiina way soo raacaan, labadoodana way ku farxayaan, isagana gacmaha ay qabsanayaan. Kante iyo Santeen dib ay waxa ugu soo laabanaya gurigii Muun. Kante maanta fasaxayo lahaa, sidaas daraaddeed banaankan uu wada ayuu doonaya labadooda, laakiin Muun iyo Sante ayaga projectigooda xiga ayay ka wada hadlaayeen, isagana way la hadli waynaa. Intaas kadibna muqaayadda saaxiibkiisa ayuu iska imaanaya, isagana gabdho fara badan ayaa soo fiirinaya. Saaxiibkiisana sida uu dhib isla markii wuxuu ka qaadaya sawir. Sawirkaastina saaxiibadiina Muun ayaa u diraya, ayadana saadi wax naaqaysa, full speedna ayadoo ku wada ay imaanaysa muqaayadda gaariga, mindida ay qaadanaysa, sidoo kaletana gabdhaha dhan ayay ka cabsiinaysaa. Kanteen cuntada boobsiya ayaa leeda, gabdhahin meesha iskaga cararayaan. Waxyar kadib waardiin ma wataan ayaa imaanayaan, kuwaastoo dhibaato fara badan samaynayeen. Mu waxay leedahay ilmaha aniga waa necbahay, sabab kaleetan maahane aniga waxaan ku necbahay qeeladooda. Kante wuxuu leeyahay aniga ilmaha saaid ayaan u jeclahay, laakiin hooyooyinka waxay dhahaan ilmaha aad ay u dhib badan yihiin. Mu waxay leedahay waa sababtaan doonin anigana u dhalo, aniga dhibaato kale iguma haynayaan ee waqtigooda faraha badan adiga ay kula qaadanayaan, sidoo kaletana waa ka masiiraya. In kaleetana dhakhtarka isaga wuxuu wacay Sante, wuxuuna ka dhaadhicinaya ugu dambeyn isaga balanbaalis inuu ku daro sawirkiisa. Santeen isagoo cabsanaya ayuu ka ogolaanaya. Haddaa dib ugu soo laabana Kante iyo supermarket ay ka adeeganayaan Muun, adin waa lagu soo gudoomaya. Waxay leedahay ilmaha ayaan u baahanaya. Kante wuxuu leeyahay haddana maxaa ku keentana? Mu waxay leedahay ilmaha rabaa labadeen inaan dhalno. Kante wuxuu leeyahay Muna ayada suuq dhexdiisa ay ku qaylinaysaa, waxayna leedahay si labadeen ilmaha u dhalno waxuu qasban inaan isla seexno sooma? Haddaba isha goormee diyaar u tahay inay la seexato? Saaxiibkiina Kanteen isagaa xishoonayo, wuuna soo sawaaya, isagana xaafadda ayuu keenaya. Mu waxay leedahay ilmaha adigoo kale tadiya ay noqonaya, aniga diyaar ayaan ahay inaan dhalo. Ayadana waa ay dhibaysa maalintaasoo idil. Habeenkiina ugu dambeyn isaga uu seexinaya, ilbaabkeeda ayuun u laabaya, qalin ayuu raadsanaya, wuxuuna arkaya miiska warqad saaran. Warqadda dhabarkeeda dambena waxaa ku dhegneyd balanbaalis. Balanbaalistaas markuu uga qaadan wuxuu arkaya inay ku qoranta aniga goordhowan kusoo socda. Kanteen isaga saadi uga cabsanaya Muun. Maalinta xigtana tiktorka ayuu tegaya, wuxuuna leeyahay dhibaatada inta ayna soo wajahday. Sante wuxuu leeyahay sidaas lamid habeenkii waxaa xasuustaa aniga hooyadeeda lasoo weeraraya, naagta dilaysa korka ay qabtay balanbaalis laba xaba oo isku dhegan ayaa ku dhegnayd. Tiktorka wuxuu leeyahay habeenkaasta maxaa dhacay, iga dhacbal. Kante wuxuu leeyahay hooyadeeda howsheeda ayaa kasoo laabatay, anin dhexda ayaan kasoo raacay, yaanyuun ayaan arkay, anigana waa ceersaday, laakiin markaan hooyadeeda usoo laabto waxaan arkay ayadoo dhulka taal, sidoo kaletan dhigbaxayso, naag ayaan mindi qoorta ka gelisay. Korkeedana waxaa xasuustaa laba balanbaalis isku dhegan ayaa calaamad u ahayd. Waxaa soo xasuusanaya sawirka ku arkay Muun xaafadeeda, hooyadeedana korka walaalkiis uu tilmaamaya ayay qabtay. Kanteen markaasta ayuu fahmaya hooyadiis qof kale tinuusa dilin ay dishay hooyada Muun. Kanteen Muun ayaa umaanaysa, waxaan leedahay family photo waa inay adnaa anaga. Sante wuxuu leeyahay maxaa ka wadaana? Muun waxay leedahay aniga family ayaan nahay soo maha, sidaas daraaddeed waa inaan sawir soo wada galnaa. Sante wuu ka ogolaanaya, sidoo kaletana waxay umaanaysaa Kante, isana wuu marsiinaya, wuxuuna leeyahay caawa shift ayaan leeyahay aniga, sidaas daraaddeed nima raaci kara, adinka waa iska bixi kartiin. Muun waxay leedahay maanta ilaa caawa adiga shaqa ayaa leedahay, laakiin beri maadaama fasax tahay beri ayaan israacaynaa. Kanteen isagoo ku qeelinaya wuxuuna leeyahay labadiina soo sawir haddaad isu sawiraysiin. Muun ayadoo ka xun ayaa iska baxaysaa ayada. Kante tiktoka weyn ayuu tegaa, wuxuuna leeyahay adiga tuulada in badan ayaa ku nooleed, laakiin ugu dambeyn aniga waa ogaaday hooyadeeda qofka dilay, qof kaleetan maahan, waa Muun hooyadeeda. Wuxuuna leeyahay bal arrinkaasta sida aniga Muun ugu sheegi karaa? Haddii aan u sheegay xitaa ayada dhibaato fara badan ayay dareemaysaa soo ma? Kante habeenkaas isaga shaqa muu lahayn, ayadan been ayuu sheegaya, laakiin isaga xaafadda ayuu dib ugu laabanaya. Subaxda xigta ayaan arkeenaa Santay sidoo kale Muun waa isdiyaarinayaan. Kante ayaana ka codsanaya inuu raaco sawirka, isaguna wuu ka diidaya. Ayagoo midaasta ka xun ayay baxayaan. Xilligii sawirka laga qaadaya xoogaa way qashuucsanayeen, laakiin nasiib wanaag ugu dambeyn Sante ayaa imaanaya, maxaa yeelay qofka hooyadiis dila maahan Muun, mana jirto sababo isaga ciqaab marsiiya ayada. Sawirada ayay soo wada galayaan, isagana uu ka raaligelinaya maadaama uu ka diiday sawirka inuu soo raaco. Wuxuuna leeyahay maanta wixii ka dambeyn diyaar waxaan wahay familkiina inaan ka taxadaro. Muun ayada waxay leedahay familkiina ma tiraadana? Kante wuxuu leeyahay haa. Dhan kaleetan Muun aabeed isaga isbitaalka ayuu said ugu sii xanuunsanayay. Sidoo kaleetan waxaa la sheegaya waqti fara badan inuu soo harin isaga. Dhakhtarka wuxuu u sheegaya Muun, laakiin ayada waa diidaysaa inay la kulanto isaga. Waxaa arkaynaa dhakhtarad Bark, ayadana isagana jakareysa ay u imaanaysaa. Isagana wuxuu leeyahay gabadheeda dembi fara badan ayaan ka galaanay, mana doona aniga shalaatada inaan la sii noolaado. Hooyadeeda waa dilay sababtoo ayada bahal ay noqonaysay. Habeen waxay soo laabatay ayadoo muddo wadato midaasta oo dhiig fara badan ka daadanayo. Waxay tidhaahday qof ayaan soo dilay, sidoo kaleetan xadkiisa soo dhaafay. Ayadana waa ay qoslaysaa sida qosolka saikoyaasha. Muun aabaheedan isaga saadi waa cabsanaya, sidoo kaleetana wuxuu ogaanaya gabadhiisa xitaa inay ka tababari doonto. Sidaas daraaddeedna go'aan wuxuu ku gaaray isaga inuu ka tuuro dabaqa. Ayadana dhulka ayaa ku dhacday. Muun waxaas idil ayada way u jeeday.
Aabeeda laakiin sidaas waxa u sheegeen isaga qol ayuu ku xiray, meydka ayuu qaada, badda ayuuna kusoo riday. Haddana wuxuu ku fikiray gabadhiisa Moon inay noqon karto sida hooyadeed oo kale. Saas daraaddeedna go'aan wuxuu ku gaaray ayada naftarkeeda inuu dilo, laakiin nasiib daro midaasta waa awoodi waaye. Kantena waxaas idil isaga waa uu maqlaayay. Intaas kadib Moon aabeed wuxuu leeyahay hal mar keliya lii weydiiyey gabadheeda cafis, maxaa isaga muusa doonayn isagoo shalaynaya inuu geeriyoodo, laakiin nasiib daro ugu dambeyn midaasta ayaa dhahay, isagana waa uu geeriyoonaya. Moon, Kante iyo Sante saddexdooda waxay imaanaya isaga duugtiisa. Moonna murugteeda aysan muujin, laakiin way murugsanayd. Dhan aabaheeda waa ka xumaa, laakiin maysa hilmaami karin dhankii wanaagsanaya aabaheeda. Ugu dambeyn maanta waxay Sante sawirkiisa maalintuu dhammaystiri lahaa, wuuna ogolaaday balambaalista inuu ku daro, laakiin sawirkiisa hal mar balambaalis in lagu sawirayo baa arkaya, khaasatan labadii balambaalis ay isdul saarnaayeen. Sante waa arkaya, wuxuuna leeyahay hooyadeeda balambaalista inta ayaa dishay, haana shaqada nooca intoo kale taa waxaa qaba dilaaga naagtaasta ayaa dishay aniga hooyadeeda. Moon midaasta markay maqashaayada way la yaabaysaa, maxaa yeele magaaladan oo idil ayada keliya ayaa ka haysta dharka noocaastoo kale ah. Aad iyo aad ayuu u niyad jabaysaa markii uu ogaato Kante hooyadiis qof kale tinis dilina ayada disho hooyadeeda. Lefilin waa ayaa ku noqonaysa, ayada banaanka ay usoo ordaysaa. Kantena waa uu kasoo dababaxay, wuxuuna leeyahay wax walbaan ogaa ayaamihii dambe, sababtan kugu diidayna saan intoo kale tinaa samaysa ayaan ka cabsanayay. Moon waxay leedahay aniga keligeena ahaada ayaan rabaa, wayna ka tegaysaa. Kante tiktorka CC kamerada ayay fiirinaya, waxayna ogaanayaan qofka balanbaalista sawir inay ahayd Tictores Park. Midda lama filanka ayaana waxay tahay Tictores Park ayada inay tahay Moon hooyadeeda. Ayadana habeenkaasta way ka badbaadaa aabaha Moon, wejigeedana qalina ayay ku samaysay. Isagana sababta istaalka inta ugu xanaananaysa wax kaleta maahan ee isaga waxay doonaysa keliya shalaay inuu dhinto aabaha Moon, laakiin isaga markii uu yidhahdo aniga shalayda inaan ku geeriyoodo ma doonayo, sidoo kaletana uu doonayo gabadhiisa inuu la kulmo, cafisna u weydiisto, ayada waxay istafiidaysa ma lahayn. Sidaas daraaddeedna go'aan waxay ku gaaraysaa isaga inay disho aabaha Moon. Isaga si caadi muusan dhimanina, Baarka ayaa dishay. Kante Moon ayaa umaanay, wuxuu leeyahay qaladka malida wax walba oo dhacay, sidaas daraaddeed waan ku baryayaa cuntada cun. Moon ayada waa diidaysaa, waxay leedahay gudahayga wax walba ayaan ka dareemayaa, waxaa dishay aniga qoftii dishay hooyadaada. Kante wuxuu leeyahay laakiin adi ma dilin soomaa hooyadeeda? Moon waxay leedahay laakiin aniga hooyadeeda ayaa dishay. Kanten runta ayuu sheegaa, wuxuu leeyahay Baarka waa hooyadaada. Muna ayada waa isku naxaysaa, waxay leedahay adigii Santa meesha inta waan iskaga tagtaan, maxaa yeelay ayada waxay u tiraahday qof walba waan dilayaa, waan dilayaa qof walba adiga kaa soo dhawaada, qof walba adiga dareen aa u qaado. Laakiin Kante isagoo ka diidaya inuu ka tago. Sante isagoo uu shaqaynaya wuxuuna soo wacay walaalkiisa, isaga xaaladiisa ay weydiinaya, sidoo kaletana Muun xaaladeeda ayuu weydiinaya. Kante ma sheegaya hooyada Muun inay disho hooyadooda, laakiin wuxuu leeyahay Muun way xanuunsantahay, sidoo kaletana cunto ma cunayso. Santen isaga xaafadda ayuu imaanaya, sidoo kaletana Muun ayuu la sheekaysanaya. Intaas kadibna cunto ayuu usoo qaadaya, wuxuu leeyahay cuntadan waa inaa cuntaa. Muunna keliya ayada way ilmeynaysa, sidoo kaletana isaga cafis ay weydiisanaysay. Sante wuxuu leeyahay wax ku haa ani ma garanayay, ha oohin, hadda waa imaad sooma, waa ku baraya cuntada inta cun. Ayadana cuntada way cunaysa, laakiin cafis ayay weli sii weydiisanaysay. Sante isaga banaanka ayaa usoo baxay, walaalkiisa ayaan la kulmay, wuxuu leeyahay ka war xaaladeeda. Sante wuxuu leeyahay ani cuntada waan siiyey, laakiin ma aqaan, ayada maanta dhinac cafis ayay weydiisanaysay. Kanteen isaga walaalkiisa ayuu laabta gashanaya, wuxuu leeyahay waxba ma jiraan, isdeji. Sante isbitaalka ayuu ku laabanaya, isagana uu shaqaynaya. Miss Barka ayaa gees soo baxsanaysa. Isaga masaakiinka muuse ogeyn qoftii hooyadiis dishay inay hortaagan tahay. Kante waxa uu wacaya Mr. Lee, wuxuuna ku leeyahay waxaa u tagtaa Moon, sidoo kaletana soo wareeji adiga. Moon isagu ku ogoleysiinaya Mr. Lee, weeraacaysa. Intaas kadibna taleefanka walaalkiisa ayaa laga soo wacaya, waxaana soo wacaysa Miss Park, waxayna ku leedahay qasrigaygu haddii aad doonaysa adiga walaalkaaga. Kanteen isagoo isku naxsan ayuu soo baxaya. Muna ayada arrinka lama saxsanaanaya, sidaas daraaddeed waxay bilaabaysaa gaariga Mr. Lee inay kasoo degto, sidoo kaletana ay usoo carartay qasriga. Kanteen ugu dambeyn isaga qasriga ayuu imaanaya, wuxuuna arkaya walaalkiisa oo suxsan. Miss Park ayaan arkaysa, ayadana way ku qoslaysaa, waxay ku leedahay saas oo dhan oo cabsan, maxaa yeele walaalkaaga wax yar kadib wuu soo toosaya, laakiin adiga gabadheeda haleyse naa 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 kuma dhaafay adi oday maanta waa ahaanaya ku dhahay, laakiin nasiibkaaga wacay, maxaa yeele gabadheeda meesha ma joogta ayada, sidaas daraaddeed fursad ayaan ku siinaa, adiga walaalkaaga meesha inta iskaga taga, gabadheeda nolosheeda dhanna ka dheeraada. Kantee wuxuu leeyahay aniga meel uma socdo, ayadana nolosheedana ka fogaad lagama yaabo. Baarka waxay leedahay ma laga yaabaa nolosheeda inay ka fogaato markii ay ogaato hooyadaada sabab inay ahayd dhimashadeeda Moon. Hal mar dib ayaan u laabanin, waxaana arkaynaa hooyada Kante inay u shaqayn jirtay hooyada Moon. Moonna maalin waxay aragtay shimbir geeriyootay, ayadana waa ay fiirinaysaa, sidoo kaletana way sii jirjiraysay. Hooyada Kante ayaa aragtay, ayadana waa ay la yaabaysaa. Intaas kadib waxay u imaanaysaa hooyada Moon, waxay ku leedahay gabadhaada xaaladeeda masaaran, sidaas daraaddeed dhakhtarka tusi. Hooyada Moonna gabadheeda mar walba dareenka inay ka dishay ayay doonaysay, midaastan ayada way ka xanaajinaysaa. Habeenkii shaqada markii laga fasaxo kadib ayayna dilaysaa. Baarka way qoslaysaa, waxayna leedahay bal fiir, waxaasoo idil darteeda ay u dhaceen sooma. Kantee wuu ku xanaaqaya, uu kusoo boodaya ayada, laakiin waxay ku duraysaa cirbad suna. Kanteen isaga awoodda dhan ayaa ka dhumayso, xitaa wuxuu awoodi weynaa inuu soo kaco. Muna ayaa imaanaysa, mindi ayay soo qaadanaysaa, hooyada ayayna gelin rabtay, laakiin Kante ayaa soo kacaya, isaga ayaana ka hortegaya. Wuxuu ku leeyahay ma doonaya aniga sida hooyadaadoo kale naa noqota adigii, sidaasta ayuunu isaga ku suuxaya maadaama ay sunta jirkiisa isaga ku baahday. Muna ayada saaid ay u ilmeynaysaa, hooyadeedan waxay leedahay aniga dareenkaa ma doonaya jirkaada naxariis yar inay ku jirto, maadaama adiga naxariis aa leedahayna waan ku dilayaa. Laakiin Sante ayaa soo toosaya, madaxa ayuuna waxa uga dhufanayaa. Dhakhtarkan isaga waxa uu keenayaa booliis, sidaasta ayaan lagu xiraa Miss Bar. Gudaha ayuu soo galaya dhakhtarka, sidoo kaleetana wuxuu arkaya daawada ee siisay. Daawadaastan daawo lagu dhiman karaa ay ahayd, laakiin isaga wuxuu siinaya ka hortag. Saacado kadibna isaga uu soo naxaya Kante. Mun waxay leedahay marnaba ma ilaawi kara dhibaatooyinka darteen aan u marta adigii, sidaas daraaddeedna nolosheeda iskaga bax, sidoo kaletana iga tagteen. Isaga uu ka diidaya midaas. Muun maalinta xigta ayad waxay u tegaysaa Master Lee, waxaana leedahay buug dambe inaan ku qorma doonayo, sidaas daraaddeed magaaladaada dib iskaga laabo. Kante isaga Muun ayuu usoo laabanaya si uu wax uga dhaadhiciyo. Muun waxay leedahay wejigaa mar walba aniga aan arka khaladkayga ayaan xasuusanaya, haddaba aniga fasax, sidoo kaletana xabasho xor iga dhig, meesha intoo dhan iskaga fogo adiga. Kante ugu qalina, wuxuu leeyahay sideen kaaga fogaadaan ii sheeg. Muun way xanaaqaysaa, waxay leedahay see ku awoodan inaan Ugu qayliso. Kanteen waa cabsanaya, wuxuu leeyahay, "Abay, kuguma qaylin kowdhe, qolkaa weyn oo qolkaa cod ka soo celinayaa, haddana waa baxbaay." Isagana meesha ayuu iskaga xararayaa. Muuna ayada waxaa lasoo fadhiisanaya miiska, laakiin cunta inay cunto diyaar maysu ahayn. Kante intaas kadib isaga waxuu la hadlaya saaxiibadiisa Jo. John ayada muu ayso waxay waxay leedahay, "Hooyadeeda ayaa xanuunsan, sidaas daraaddeed guriga igu carar oo ku baryaya, maxaa yeelay aniga kama gaar shaq muhiim ayaan haya aniga." Muun intaas kadib ayada maadaama qalbiga kala socota saaxiibadeeda, gurigooda ayay aadaysaa. Waxayna arkaysaa hooyada Jo aadina oo caafimaad qabta ayada. Muunna gudaha ayay ka xanaaqaysaa. John gurigooda sababta ugu dirto wax kaleta maahan ee hooyada Jo weligeed meesa fasixin Muun ayadoo cunto siin. Maantana sida si lamid cunto ayay siinaysaa ayada. Kante iyo Sante ayaga waxay samaynayaan geed mid kasta oo hooyadooda ay ku tirinayaan. Waxay leeyihiin, "Mar walba hooya oo xisna halkan inta imaanin anaga." Muun ayada waa ay soo daahaysaa habeen. Sante ayaan arkaysa isagoo ku lulmoonaya jaranjarta. Way dhoolcadaynaysaa, waxay leedahay, "Maxaa jirana?" Sante sawirka ayuu tusaya, wuxuu leeyahay, "Habeen ayay dhacday midda, waa walaalkayga uu hurdaya, sidoo kaletana adiga ayuu kugu riyoonayay. Waxayna ahayd markii ugu horreysay aan arkay walaalkayga oo dhoola cadeynayo." Muun maalinta xigta waa ay baxaysaa, waxayna u tegaysaa geedka hooyadooda ay u abuureen. Cafis ayayna ka weydiisanaysaa dhibaato walba ayaga ay soo gaarsiiyeen. Kante uu imaanaya, wuxuu leeyahay, "Haddana soo raac, soo bax." Muuna ayadu ignore garaynaysaa, isagana uu kasoo dababaxaya. Ugu dambeyn isaga wuxuu ku leeyahay, "Waa ku jeclahay." Muuna ayadu way istaagaysaa, haddana way sii soconaysaa. Kanten isaga sidii xanaaqad ka hor ayada u dhihi jirto kaleta ay u dhaha, "Waa ku jeclahay." Muuna ayada naftarkeeda way jeclayd, laakiin isaga hadda kahor maadaama ku adkeeyey, saas daraaddeed ayay u samaynaysaa ayada. Kante xaafadda ay imaanaya, welina isaga waa ku jeclahay kamuusa dhammaan. Muuna madaxa ayuu ka galaya, waxayna leedahay, "Mar dambe afkaada hadalkaasi kasoo bixin." Kante wuxuu leeyahay, "Maxay ugu samayn kartaana? Xitaa haddii aan ku shumay, maxay ugu samayn kartaa?" Muuna dhehda ayuu fiirinaya, wax walba niskiilo ayuu leeyahay. Intaas kadibna isaga waa uu shuminaya mar kale, haddana waa uu qaadanaya. Romansigooda ayaa mar kale u bilaaban rabay, laakiin maxay kugu taalayaan yurta ayaa mar kale ticiyayso. Marka intan Muun kuma qaylinaysa, Kante ayaa ku qaylinaya. Wuxuu leeyahay, "Horta xana kaa dhex dhig adiga." Muuna way ugu quslaysaa, waxayna leedahay, "Yaanyuurta xitaa." Wuxuu leeyahay, waxay kaasoo dhexgalsan leh waa. Intaas kadib labadooda romantigooda saad ay haman dhammaanayn. Maalinta xigtana go'aan waxay ku gaaraysaa buugga ayada iyo Sante isla qoreen bannaanka inay keento, laakiin intay halkaas aadeen xabsiga hooyadeeda ayay booqanaysaa. Hooyadeedana weli way xanaaqsaneed, waxay leedahay, "Nimankaas kuma anfacayaan, waa guuldareystayaal, sidaas daraaddeed iskaga dheeraw adiga. Hal mid oo xaqiiqa ayaan jirtay, gabadhayda marnaba ima ilaabi karta aniga." Ma waxay leedahay, "Waxaan doonaya xasuusaada inaan iska tirtiro. Waxaan rabaa familkayga cusub xasuuso qurux badan inaan la samaysto." Intaas kadib waa ku salaamaya, eelada wayna ka tegaysaa. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa saaxiibkeeni Sante, isagana xabsida balambaalista way ka baxda hadda. Sawirkiisana balambaalista hore uu ka tirtiraa, mid cusub ayaan u samaysanayaa. Kante isagana saaxiibkiisa ayuu booqanaya Jizu, wuuna u mahadcelinaya. Wuxuuna leeyahay, "Wax walba ayaan kaaga mahadcelinaya ii samaysay." Maxaa yeelay Kante saaxiibkiis mar walba uu garab taagnaa, laakiin isaga weligiis muusan u mahadcelin. Dhan kaleetana ugu dambeyn buugga isla qoreen saaxiibadiina Mo iyo Sante ayaa lasoo bandhigayaa. Santena saadi uu farxay, maxaa yeelay buugga ayuu ku arkay sawirkiisa. Geedka hooyadooda ay u beereen ayuu tagaya, wuxuuna tusinaya hooyadiisa. Wuxuu ku leeyahay, "Ugu dambeyn hooy, aniga waxaan noqday qof caan. Haddii wixii ka dambeeyana aniga qoraa keliya ayaa noqonaya." Waqtiga waa u soconaya. Maalin isbitaalka ay imaanayaan buuggooda si ay uga hor akhriyaan. Buuggaantan wuxuu ka hadlayay Sante, Kante iyo sidoo kaleta saaxiibdiina Moon. Xitaa waxaa ku xusnaayeen qaar ka mid ah isbitaalka shaqaalihiisa. Buugga afkiisa horta waxaa akhrinaya Master Lee. Kante iyo saaxiibdiina Moon waxaa leeyahay, "Yaa dhammaystiraya?" Mid walbana wuxuu leeyahay, "Aniga ayaa dhammaystiraya." Kadibna mobaylolo ay isku qaadayaan. Dantan Kante wuxuu ku kalifaysaa inuu kala celiyo. Dhammaan dadka meesha joogeen dhan waa qoslayaan. Dhan kaleta Master Lee iyo Joe labadooda saadi iskaga soo agdhawaadeen. Xitaa Master Lee isaga wuxuu leeyahay, "Tuuladan kama tegaya, xafiiskayga cusubna halkan inta ayaan ka furanaya." Sante isaga sawirkii maadaama uu dhameeyey, dhakhtarka beddelkiisa wuxuu soo gadaya gaariga riyadiisa, gaari balas guri gaari ah. Kante wuxuu leeyahay, "Ugu dambeyn gaariga waa helnay, sidaas daraaddeed waa inaan dalxiis aadnaa." Mini Santeen labadooda way ka diidayaan. Kante intaas kadib isaga saaxiibkiisa iyo wuxuu la cabaya Master Lee. Wuu soo laabanaya, wuxuuna arkaya labadooda oo isdiyaariyaanba. Maxaa yeelay waxay doonayaan labadooda surprise inay uga dhigaan. Sidoo kale tan fanaanada familka ay u gelinayaan. Bas intaas kadibna ayaga waa israacayaan, waxayna aadayaan dalxiis. Habeenka waa idil waa sii soconaa, xitaa maalinta ayagu ay sii socdeen. Qof markuu daalana qof kaleta ayaa gaariga wadaya. Meelo badan ayay tagaan, saddexdoodana way isdhibaayeen. Habeen Muun waxay usoo dhawaanaysaa mar kale saaxiibkiina Kante. Waxay ku leedahay, "Garaal noqo, maxaa yeelay dhibaatooyin fara badan ayaa darteed u martay." Kante wuxuu leeyahay, "Maanta wixii ka dambeeya ay raaligelin aniga." Intaas kadibna si uu dejiya isaga waa uu shuminayaa. Maalinta xigta saddexdooda meel kaleta ay isku raaci rabeen, laakiin Sante isaga waa uu diiday. Wuxuu leeyahay, "Intaan ka badan anina lama soconaayo, dalxiiska inta dhiban labadiina wada qaata, maxaa yeelay aniga dib ayaan u laabanaya, maxaa yeelay Master Lee ayaan wada hadalnay. Isagana wuxuu ka helay sawirada aniga aan sameeyey, wuxuuna doonayaa buuggiisa cusub aniga sawiraan inaan u sameeyo." Kante wuxuu leeyahay, "Waa arrin wanaagsan, laakiin hal su'aal igaga jawaab, adiga la'aanteed ma noolaan kartaana?" Sante wuxuu leeyahay, "Qof walba iyo noloshiisa waaye. Nolosheeda xaq aniga ayaa wala, anigana u noolaanaya. Adigan taada ayaa xaq u leedahay, sidoo kaletana u noolaanaya. Waana kaaga mahadcelinaya walaal, mar walba ay garab taagnayd aniga." Kantena isaga ilmo farxad ayaa kasoo daadanaysa maadaama walaalkiisa ugu dambeyn soo caafimaadayo. Goobtaas tan Master Lee ayaa ugu imaanaya, isaga ayaan meesha ka wadanayo. Kante iyo Moon labadooda dalxiiskooda hore ayay u wadanayaan. Qof walba iyo noloshiisana si farxad leh ayuu ku qaadanayay. Moon ugu dambeyn way ka haraysaa qumayada daba taagnida ayada. Seasonkan It's Okay Not to Be Okay halkaasta ayuu ku dhamaanaya sidaas farxadda leh. Haddaba dhanka hoose commentiga nagula wadaag seasonkan siduu kula ahaa. Sidoo kale tan qofka ugu jeclaa dhanka hoose commentiga nagula wadaag. Aad ayaad umahadsanta maadaama dhammaadka fiidiyo nala soo gaartay. Fadlan fiidiyoga dib u fiir, haddaad like saarna fadlan like saar. Waa inoo ay season kaleeta. Intaa inta ka horeysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay, love you all, we are one, peace and love.